Waaryaala walaalayaal, waa ninka Muuse Bixi maa dadka ka qabataan. Ya waddankii yaraa Masar ayaa ka cabanaya. Dee waa ujeeda walaalayaal, Masarka waxay yidhaahdeen, ya waxay isugu dardaarmayeen maanta: walaalkayga muslimkaa masaariga ahow, waxaan naftaada iyo nafahaygaba u dardaarmayaa inaad weligaa Somaliland tegin. Sidoo kalena walaalkayga inamal ukhwa kuwa jooga Somaliland fantashiru ka soo yaa. Walaala ninkii Muuse Bixi cid ka cabanaysa iyo cid ka ooyeysa mooyaane, walaalayaal, cid amaanaysa ma arag. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Awal hore ma ogeydeen? War muuqaalka laygsa maxaad iga sheegaysaa? Iyo dadka maxaa ka khaltaa horta dhiib ya saasay ku sheegaysaa qaxi haqost. Awal hore ma ogeydeen Jabuuti ooyeyso le? Wallahi billahi ahuna waxaan kaale dekada Jabuuti maa laga wareegay? Ya reer Berbera wayna soo nuugeen. Ya ahuna bilihii u dambaysay reer Jabuuti waxay ku ducaysanayeen: "Allaahuma inii as'aluka Etoobiya aanay ka wareegin dekadda Jabuuti una wareegin dekadda Berbera, wa as'aluka la aqoonsi Somaliland ya xayu ya qayuum." Ilaa duco noocaas in laga aqbalay garan maaye, waxaasay ku ducaysanayeen. Ya Jabuuti waxay ka socotay oo hogaya ba waxa la helay oohin baa ka socotay walaal, ma garanaysa, ma garanaysa. Ya sidoo kalena waa idinka ogaa waddanka Soomaaliya oo xitaa markuu Itaaliya awood waayey yidhi Abiy Axmed baa aqal dusha iga soo xidhay ee beesha caalamka waa lay kufsadayay lahaa oo Muuse Bixi ka cabaadaya. Waa Jabuuti, waa Soomaaliya. Eeg, Muuse Bixi waddamada uu ka cabaadiyey ka ooyay waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya, Eriteria. Allahuma salli cala isa xasuusta walaalayaal aan ku margeliyey halkaas, iyo waddanka China xitaa Tugrigaa ka mid ah. Tugriga ayaa kaba ka kululeeyey siduu marna ugu sii duulaya Etoobiya, marna Soomaaliya ugu duugaya lahaa waa heshiisiinaya. Yaa heshiiskiisii hal bacaad kulisa ka dhigay, sababay dee Muuse Bixi. Yaa waxaasoo waddana oohima ka ogeydeen. Oohintii maanta waxaa kusoo biiray waddanka Masar. Wallahi waa ka naxay wallahi. Ya xataa leh maxaa ku qoran? Ya mubaasharatu ikram in carada ma aqaana iska dulqaada. Carada waxa ka aqaana gabgabo ya ximaar aswad ya kelab inta cayda ma ka aqaan inta sida waxbay ku tari mayso waa qarsadaa intaa ina kuma idhaahdo ma garanaysaa. Waxay maanta nafahooda isu dardaarmayeen: ya walaalkayga Masarka ahow ee ku sugan waddanka Masar, waxaan naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmaya intaad nolol adduunka ku nooshay weligaa Somaliland ha isku tegin. Leeshi markay isku yidhahdaan walaakina fi magaranaysa Muuse Juudaan hina bay ku leeyihin. Ya Muuse ku cunaya meeshaasoo Juudaanaa jooge ha isku tegin bay ku leeyihin. Sidoo kalena waxay isku dardaarmayeen dadka Masar, dadka waddanka Masar ka soo jeeda ee Somaliland ku sugan inay si deg deg uga soo baxaan. Ya halkaa ya hadday noqoto warbaahinta Masar iyo hadday noqoto baraha bulshada waddanka Masar ee Carabta khamiisyada dhareer leh, waxay isaga digayeen Muuse Bixi. Wallaahi iyo bilaahi, dad badan baa ilaa shalay waxay soo weydiinayeen: Muuse Bixi maxaad ku taageertay? Xisbiga Kulmiye maxaad ku taageertay? It is simple question, meel fog kama eego. Tusaale ahaan iminka tusaale baa ku siinaya. Marka laba walaala ay kula dhasheen, laba wiiloo walaala baa kula dhashay, labadaa wiil kooda fariidkaa iyo kooda nacaskaa simple question baad ku kala ogaanaysaa. Waxaad ku kala ogaanaysaa labadaa wiil sida had iyo jeer dadka shisheeye ah ay uga cabsadaan ama ay ugu soo degdegaan. Haddaad aragta mid ka mid ah iyagoo dadka shisheeyaha ay ka cabsanayaan oo gadaashiisana wax ka leeyihin oo xamanayaan oo iska eegayaan oo magaraysaa leeyihiin kaas ma aragta xoolaa waxba inagama siiyo, keligii baa biirsada, sidoo kalena niyo muxuuna niyo sibuu usoo maqiiqan yahay. Hadday haddana noocaasa yidhahdaan, ninka hadalkaa lagu leeyahay waa nin adaga, walaalkaagaas taageer, cod aqlabiyad le magaraysa. Haddaad aragta mid yar jilcisanoo lagu soo degdegaya magaraysa, ka dhadhawa gaari taageero iska daaya, waxaad tidhahdaa kaas mana dhiman mana noolaha taageer. Micnaha hadalka si khaldan loo fahmina. Muuse Bixi ota wuxuu dalkeena ka qabtay iyo waxaanu ka qabaynin qof xoogaaya baan carabna saqan ma yihi, anigu siyaasa danla ma yihi, Nin reerkoodii tuurta ku sita ma yihi, nin adeerkii wata ma yihi, nin magaranaysa waxay u bidhi. Laakiinse marka dadka dalka arko, wax kastaba waan arkaa. Anigoo taa og ayaa waxaa iisii raacda marka dadkan cadowgaasaa u eegay Muuse waa in waa laysku cabsiiyaa de, waa laysku cabsiiyaa, wax kale kuma taqaanida. Had iyo jeer ninka cadowga, had iyo jeerna huwantu qofkay caayaan, huwantu macdo kale leenahay, huwan baynu leenahay, soo ma? Marka huwan iyo Soomaaliya iyo magaraysa qadaadweyn iyo qadaad dheer iyo dababdhuur baynu leenahay, magaranaysa iyo baryo culus. Dadkaasi qofkay caayaan wallahi waan jecelahay, waa walaalkay, waayo waxay ku caayayaan halkaas ka lisa. Qofkay ammaanaan dad guud ahaan dadkaa aan soo sheegay cadowgeena ammaano ammaan dusha kala dhacaanna iguma socdaan lagu taagan. May garan? Simple question. Tusaale ahaan jiidda askariga jiidda hore jooga maarta ee huwantaa ee qorigiisu saa inoo soo eegayo, yah, qofka uu ammaano anigu waan jecelay de, waayo wuxuu ii sheegayaa qofkaas inay daliil ugu jirto oo isagana uu wadnaha u galay buu ii sheegaya. Yah, qofka uu caayana waan jecelahay, qofka uu ammaanana waan necebahay, waayo qofka uu caayo wuxuu ii sheegayaa qofka uu caayayaa inuu isaga dhibaato ku yahay, waxyeelay, anigana uu dheefi yahay. Qofka uu ammaanayana wuxuu ii caddaynayaa inuu aniga waxyeelaya. Dee warku waa soo koobay, soo maa? Mar dambe su-aasha qofka weydiiya waa ta kamardaa waaya, wallahi madaxaan ku ballaarinaya. Ya lacag baa lagu siiyaa iyo reer hebel iyo waxaasi waa simple question. Dadka waxaa ka fekera dadka maangaabka ah. War may garatay? Ya Muuse Biixi mar haddii waddamadii Geeska Afrika ay ka cabaadayaan, Soomaaliya ka cabaanayso, cadowgeenni huwantaa ama Daarood baan idhaahda ay ka cabaadayaan, inaadan ma nin la nacaaba, waa nin la jeclaado, la caashaqo, la leefleefo welibe nacallaa wasiiladaada ku yeel. May garatay? Ya kun haddaanan ahayn Kulmiyana intaas ma ku deeqdaa? Ya horta taa taasaan ka leeyahay. Midda labaada ku daraya waxay tahay dee in maadan rayan warba eeg dalkeena inuu wax qabsaday iyo inaan wax qabsanin waxaad ka garanaysaa warbaahinta caalamka ugu afka dheer leh ayaa hadal haysa oo weliba iminka Somaliland ku sugan. Aljasiira soo tifiyada adduunka ugu afka dheer leh kama mid aha, Hargeysa gudaheeda ku sugan yahay, barnaamijyuu ka diyaariyey, iminkana barnaamijyuu wadaa. Telefishinka CNN yah barnaamijyuu ka diyaariyey, iminkana barnaamijyuu wadaa, Hargeysa gudaheeda ku sugan yahay. Alcarabiya Hargeysa kusugeeda ku suganta. Tif telefishinka kale kale ahaa ma CBC b oo lahaa. War waxaan kula tifiyada adduunka ugu afka dheeraanay Hargeysa ku sugan yihin, maxay ka qabanayaan? Macaana boodhay qasayaan. Sababay Muuse Biixi baa sababay. Ya marka la eego dadaalka Muuse Biixi sameeye laga tago, intaasoo dhan laga tago, kow waxaa sababay waa MMU-da. MMU-dan ayaa keenay, Ilahay ka sogta, Muusaa keenay. Ya waa in maadan reer qabyaaladdan iska dayno. Ya un waxaan odhan lahaa kursigaa kootaha loogu xidho Muuse Bixi. Mame waa iska kaftamaya, xanaaq waa iska kaftay, waa iska kaftamaya. Sheeka siyaad barrama bilaabaya, laakiinse de ninkaaga wax qabtay waa la taageera. Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, nin dhalinyaro ah oo aan jeclaan lahaa dalkan inuu madaxweyne ka noqdo oo aan taageero u muujiyo, qabiil aniga waxaa kama hadlayo, Cabdikariim Hooge ayaa jira. Maalin laweyd wallahi waa iga dhab. Iminka marka ahmiyadda iyo dadaalka iyo magaranaysa hamiga uu xambaarsan yahay Cabdikariim Mooge iyo dadka Hargeysa ku sugani isma laha. Isagu wuxuu xambaarsan yahay inuu Hargeysa ka dhigo Istaanbul oo kale ka dhigo, oo mid ka mid ah caasimadaha Geeska Afrika ugu muuqa dheer la ka dhigo. Laakiinse Hargeysa dadkeedu waxay noqdeen reer hebel, aar waa 26-ka Juun, aar waa Maxamuud Haybe, war waa Axmed Dhagax, Gacan Libaax ka yaacay, waa iskala qabinaya. Waa dadka noocaas ya ee aan doonayn in dalkeenu horumaro oo taabo qaado. Anway waxaan leeyahay, wallahi ninkaa Muuse Bixi qabiil kuma taagan. May garatay? Walaan islaamaya walaalahay, muuqaalka inoo sheegay inuu la gareeya. Kole xoogaa arrimo baryahan waan iska hawlaysanahay, maalmaha waxaa laga yaabaa inay arki weydaan baa laga yaabaa arrimo aanan jeclahay aan ka caddeeyo. Guulaysta walaalayaal, kor waa maganaysa muuqaalka inoo sheergalaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.